Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa ka qayb galay munaasabad ay hay-adda Acted shaqo abuur ugu sameynaysay qaar ka mida barakacayaasha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo sameynayey tukaamo, dawaarlayaal iyo sidoo kale xoolo loo qeybinayo dadka barakacyaasha ah. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sheegay inay mashruucan shaqa abuurkii wax weyn u tari doono dadka barakacayaasha laga soo xulay kaamamka magaalada Hargeysa, islamarkaana hay-addan uga mahadnaqay barnaamijkan shaqa abuurkii ay fulisay.
Shaqada lama eego ama waxqabadka farabadnaantiisa iyo yaraantiisa, tayadiisuunbaa la eegaa ama waxtarkiisa. Waynu odhan karnaa dadku u arki karaa la bixinayaa ay tira ahaan yar tahay, laakiin dadka ka faa'iidaysan doona ayaa badan oo reero iyo faamiliyo ayay dee wax tari doontaa ka faa'iidaysan doonaa. Way dukaamaa ku jira, tirada waxay doonaysa baa noqoto, dawaaraa ku jira, booshariyaa ku jira oo dee dhinaca dukaamoonka ah, xoolo nool baa ku jira. Waxaan idinkula talinaya, idinkula dardaarmayaa, waxaa yaray maanta gacantiina soo geli doona gacan qabsi hore bilow, ilaa maydan hayna welbe qofku muu haynine. Wixii kale dee hadba soo kordhana waa la idinku kordhin doonaa. Mana aha hay-addanoo qura, hay-adaha dee iminka qorshahan wadaa, hay-ado kalena waan ognaho idiin soo socda, ama nasiibku idinka wixiina waxaa laydinku daro. Annaguna runtii ka hay-ad ahaan waxaanu inta badan hay-adaha kala hadalnaa, ama ha yaraado ama ha badnaadee, dadku wuxuu u baahan yahay wax yaga gacanta loo geliyo iyagu isku maamulaan. Uma baahnaa $20, $80, $60 oo masaarifo bil walba la siiyo, laakiin marka wax loo ganacsi yar loo abuuro, haba yaraade wuu tarmaya, Ilahay wuu barakaynaya.
Xubno ka mid ahaa guddiyada kaamamka laga soo xulay dadkan barakacayaasha ee ka faa'iidaysan doona mashruucan iyo xubno ka mid ahaa dadka iyagu sida khaaska uga faa'iidaysan doona barnaamijkan ayaa iyaguna cabiray siday u arkaan maalgelintan loo sameeyey.
Anoo ku hadlaya afka guddida barakacayaasha ama kaamamka, aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka. Waa hay-adda keliyata ee kaabta baahiyaha barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo madasha uga mahadnaqaya hay-adda Acted oo ah hay-addii ay barakacayaashiisa oran lahaayeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa inoo soo galay mashaariic fiican oo ay Acted inoo faa'iideysay, waanay ku mahadsan yihiin iyo hay-adda barakacayaashuba. Laakiin dhallinyarada arrinkaa la taraayo waxaan ku dardaarayaa inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan ku waaninayaa in maxaa tole mashruuca sida ugu habboon aynu uga faa'iidaysano. Waxay Soomaalidu ku maamadaa waddada yar baa waddada weyn kugu rida. Maanta waddada yar waxaa laga yaabaa inay nagu rido tutan ka ballaaran.
Horta Ilaahay baa mahad iskale, maadaama oo mashruucan aan ka hirgelinayo xaafadeeda oo ay tahay Malowle amba Geni. Mashruucan anagu aan qaadana waa dawaarka, kaasoo ah dawaarkan anu aan bartay inaan dadkayga uga faa'iideeyo.